Waa mahadsantihiin bahda idaacadda Kulmiye. Runtii arrintaas waa arrin ugub ku ah tacliinteenna, waana arrin mas-uuliyad darro ah, waana arrin runtii aan lagu aqoon ardayda Soomaaliyeed, waana arrin awood sheegashay ahayd, aadna uga xunnahay runtii. Dhaqan fiicanna ma ahayn, dhaqan tacliinteena lagu yaqaanayna ma ahayn. Runtii waa arrin ugub ah oo ku cusbayd saaxada waxbarashada.
Ma la oran karaa ardaydaas macalinka dhibka gaarsiiyey waa ay daroogeysnaayeen oo daroogo ayaa sababtay inay macalinkii jir dilaan, sidoo kalena ay ka cadgoostaan maadaama uu ka kansalay mid ka mid ah ardaydaas laba maado oo uu galay?
Runtii anigu goobjoog ma ahayn marka falka uu dhacayay, mana qiyaasi karno markaas in dad daroogaysan oo jirkooda ka muuqdo ama maxaan ku dhahaa raadkeeda uu ka muuqdo oon dhihi karno way daroogeysnaayeen iyo ma daroogeysneen. Laakiin ficilka laftirkiisa ayaa ficil la inkiro oo runtii uu diidayo damiirka qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah ee bedka qaba runtii. Marka waxa ku khasbay haddee ayaga waxay ka sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxay ka sheegeen maxkamadda sidii aan maqlaynay ama arkaynay, laakiin ma noqon karto cudurdaar arday inta imtixaan laga kansalay inuu macalinkii beegsado, ma noqonayo, ma noqon karo, maxaan ku dhaha, cudurdaar iyo wax falka uu ku dhaco. Sanad kasta khaladaad waa dhici jireen, khaladaadkana sharciga iyo xeerka waxa uu ku qabaa la marsiin jiray ardayda, wayna ku qanci jireen, wax dhibana ma dhici jirin. Laakiin falkan fal dhiiranaan ah oo fal hubaysan oo ah runtii, kana baxsan awoodda ardaynimo ka baxsan. Ardayga Soomaaliyeed hubkiisu waa buug iyo qalin, dareyskiisuna waa dharka dugsiga waxa lagu barto waaye. Marka hanaankii waxbarashada way ka baxsanayd runtii hubkan.
Arday 12 sano fasal soo fadhiya oo imtixaan shahaadi ah oo dowladeed u fadhiistay, maxaa weeye nacfiga iyo faa'iidada laga dhaxlaya haddiiba macalinkiisii uu u gacan qaadayo?
Runtii macalinka Soomaaliyeed marka xilli hore iyo xilli dhexe iyo xilliga haddaba ixtiraamu bulshada ku leeyahay. Marka dugsiga qur-aanka laga soo bilaabo, Soomaalidu dhaqanay lahayd, dardaaranka waalidka waxaa ka mid ahaa: macalinow, hilibkana adigaa iskale, lafahana anigaa leh, oo macnaheedu uu yahay xanaanta waalidnimo in aysan ka reebanayn macalinkii. Macalinka Soomaaliya marka miyi la joogana in loo xoolo goyn jiray, beeraha loo fali jiray, waxaan ku dhahaa si gooni loo ixtiraami jiray. Marka magaalada la joogana macalin kasta ama dugsi qur-aan ha dhigo ama iskuul ha dhigo ama jaamacad ha dhige, bulshada dhexdeedana xurmuu ku leeyahay, ixtiraam iyo qadarin iyo sharafuu ku leeyahay iyo karaamo. Hantidiisana waa dadkaas waaye. Raasamaalka uu leeyahay macalinka waa soo saaridda iyo wax soo saarkiisa jiilkaas uu soo saarayo waaye. Marka macalinkii sidaa ahaa ee qadarintaas iyo sharafta ku dhex lahaa bulshadiisa, meel kasta macalin laga leeyahay, meel kasta laga salaamayo, meel kasta loo istaagayo, xurmada bulshada Soomaaliyeed quluubtooday ku daabacnayd, ilaa haddana way u hayaan, wayna u hayeen. Dhalinyaradana waa dhalinyaro fududaatay oo maxaan ku dhahaa runtii xadgudubtay waaye. Waalidna uma soo dirsan sida aan aaminsanahay, raallina kama ah waalidku in macalin ay beegsadaan. Iskuulladii ay dhiganayeenna uma soo dirsan in macalin ay waxyeelaan. Marka waa khalad ayaga ku kooban, ama ha noqdo mid ay soo qorsheeyeen oo ay ku soo tashadeen, ama mid maxaan ku dhahaa goobtaas ka dhashay, wuxuu doonaba ha ahaado. Laakiin waxaa la isku waafaqsanya khalad inuu yahay, macalinka Soomaaliyeedna uusan mudnayn, macalinkuna ixtiraam iyo qadarin bulshooyinkii hore iyo kuwanba uu maaragtay ku dhex lahaa, kuna dhex lahaan doono hadduu Ilaahay idmo inta uu xusulkiisa xabaal ka sarreyso.
Guddoomiye, ma kula tahay marka faldambiyeedkan ay galeen waxa uu camimi karaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, oo waxa uu ku reebi karaa raad xun oo ardaydii ayuu ka gudbin karaa sawir qaldan?
Waa runtii hadda sumcadda ardaynimada yay dhaawaceen ardaydaas. Waxaana filaya insha Allahu tacaala in falkii ugu horreeyay uguna dambeeyey uu noqdo. Maamulada maamulna shaqo kuma lahayn, macallinna shaqo kuma lahayn, waalidna shaqo kuma lahayn, bulshada kale ay ku dhex noolaayeenna shaqo kuma lahayn. Waa wax iyaga ku kooban. Ardayda Soomaaliyeed oo kalena ma saameynayso, horeyna uma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Qof kasta oo maanta kilibka daawaday maxkamadda runtii wuu la anfariyey, wuuna la amakaagay.
In maaragtay arday Soomaaliyeed uu sidaa u dhaqmo, macallin maaragtay uu kula dhaqmane runtii ma ahayn. Waxaana rajaynayaa falkaasna inuu noqdo midkaas hadda dhacay ee maaragtay halkaas ku ekaado, darsina ayaguna ay u noqoto laftirkooda ay ku cibro qaataan, ka shallaayaan, ku ka waantoobaan, kuna waantoobaan insha Allahu tacaala. Iyagana saasaan u rajaynaya.
Guddoomiye, waxaa rabaa bal inaan isla eegno halka ay sarta ay ka qurunsan tahay. Ma tarbiyadii caruurta ubadka Soomaaliyeed macalimiintu ay siinayeen ayaan dhammaystirnayn? Halkee wax ka qaldan yihin?
Runtii waxaan isleeyahay arday Soomaaliyeed wuxuu ku ekaa ardaynimo keliya. Guriga waalidku kasoo toosaa, waa lasoo tabantaabiyaa, waa lasoo diyaariyaa, iskuulkii ama dugsigii ama jaamacaddii buu tagaa, wuu kasoo laabtaa, gurigiisu ku laabtaa. Jadwalkaas routiinka ah ayuu ardaygu leeyahay. Marka shaqooyinkan kale isku dhex furan ee ardaygii maxaan ku dhahaa loo diraayo oo isagoo arday ah runtii ma haboono ayaan isleeyahay. Waxyaabahaas ardaynimada ka baxsan ayaa dhiiranaanta keenaya isleeyahay iyo dhalinyaronimada. Ardayga haddii uu gurigiisa iyo iskuulka u dhexeeyo, shaqadiisuna ay tahay buug iyo qalin, ma dhiiran lahayn, sababtoo ah gadaalna wuxuu ka cabsanayaa waalid kii guriga joogay ee soo dirsaday. Markuu dugsiga joogana ciqaabtii iyo ganaaxii iyo xerataraarka maxaan ku dhahaa nidaamka waxbarashada marka ardayga uu sameeyo ganaaxa u yaallo wuu og yahay. Marka ardaynimada haddii lagu kooban yahay, waxaan isdhihi lahaa khaladka noocaas oo kale ma soo banbaxeen, laakiin shaqooyin kaloo isdhexgalay ayaa sababaan isleeyahay.
Ma dhacda mararka qaar in xarumaha waxbarashada lagu arko ardayda ayaga oo hubaysan ama ayaga oo darooga isticmaalaya ama ayaga oo ku jira waxyaabo kale oo anshaxa baalmarsan?
Maya, xaasha lilah, maya, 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 maya. Xarumaha waxbarashada runtii way ka caagan yihiin hub. Maanan arag marka laga reebo hal dhacdo oo sanad iyo bar ka hor dhacday, macallin Soomaaliyeed lagu beegsaday. Marka laga reebo, xarumaha waxbarashada hubna lalama soo galo, dadka dhigtana ma hubaysno. Waxyaabaha maanka dooriyana hadda shaqo kuma lahana, waa xarun waxbarasho oo qof maan dooriyo isticmaalayoba khadka ka maqanba waxba lama bari karo. Marka halkudhegyaa jiro inta badan xarumaha dugsiga ku hor qoran derbiyadooda iyo gidaaradooda iyo maxaan ku dhaha albaabadooda iyo ku qoran banaanka sare ah oo ay ku qoran tahay xurmee aqoonta iyo ehelkeeda. Waa halkudhig caam ah oo goobaha waxbarashadu inay xurmo leeyihiin. Xataa qof hubaysan ama mas-uula ama waalida hadduu soo gelaayo in uu hubkiisa albaabka uga soo tago asagoo maaragtay faramaran uu soo galo. Waa goob nabadgelyo, waa goob ammaan ah, waa goob waxbarasho, waa goobtii maxaan ku dhahaa tarbiyada tacliinta ubadka Soomaaliyeed ee laga bixinayo. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah laguma yaqaano xarumaha waxbarashada. Xarun kastana waxay leedahay xeerkeeda iyo hanaankeeda waxbarasho ee ardaydaas lagu diyaarinayo, mustaqbal ifaayana loogu diyaarinayo, tarbiyo iyo tacliin isu dheeli tirana helayo. Marka xarumaha waxbarashada intaan aniga ku ogahay ama ogaalkayga waa saas.
Maxaa idinkaaga qorshe ah marka si aad usoo saartaan arday aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaanna dhisan? Maxaa weeye waxaa idinkaaga qorshaysan ardayga akhlaaqdiisa si loo toosiyo?
Waa run waaye, waa kugu waafaqsanahay. Tarbiyada ayaa ka horeysa tacliinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la yidhaahdaa ama wasaaradda tarbiya wa tacliim. Tarbiyada iyo tacliintu waa laba shay oo isla falgalo oo aan kala maarmin. Tacliin aan maaragtay aan tarbiya lahayn ama dhaqan wanaagsan aan lahayn, hadde waa geed aan miro lahayn, sida halkudhigyada ku qoran xarumaha waxbarashada. Marka mar kastaba maadada tarbiyada islaamka waa runtii maado asaasi u ah waxbarashadeena oo ardayga uu qaato xisooyinkiisoo dhan, la baraayo macaamilaadkii iyo sida ula dhaqmi lahaa dadka, derisnimadii la baraayo, baarinimadii waalidka la baraayo, sida bulshadiisa uu maaragtay naafic ugu noqon lahaa, qof waxtaro u noqon lahaa, dhibkiisana uga badbaadi lahaayeen. Waxyaabahaas waxyaabaha duruusta tarbiyada ku jirto waaye oo ay ku dhigtaan oo lagu baro. Manhajkeena waxbarashadana tarbiyada islaamka asaasi bay u tahay. Ardayga lasoo saarayana inuu noqdo arday mar kastaba isu dheelitiran tahay aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa. Taasaa halbeeg waa waxbarashadeena, waana laga shaqeeyaa, waana la wada wadaa. Waxaan maxaan ku dhahaa, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala meesha la higsanayana in la gaaro, Inkastoo ay jiraan duruufo nagu hareereysan oo maxaan ku dhahaa bii'adii ay khasbayso oo bii'adii aysan wada wanaagsanayn, oo ardaygii maxaan ku dhahaa haddii iskuulkii ama masaajidkii ama dugsigii qur-aanka uu kasoo qaatay dersi, bii'adii ku hareereysnayd laga yaaba maaragtay inay saamaynayso. Marka dadaalo badanaa jiro, insha Allahu tacaala dheefta waxbarashadana waxaan rajeynaa meel fiican inay gaarto, dhaqankeedana ay dadkeena iyo ardaydeenaba ka muuqato hadduu Ilaahay.
Macalinkii hadda jirdilka dabcan loo geystay ee maanta maxkamadda kasoo hor muuqday iyo eedeysanayaashaba kiiskooda in la weyneeyo, heer maxkamadeed laga dhigo oo dabcan faldambiyeedkii ay galeen lagu ciqaabo, maxaa arrintaas iyadana dabcan oo faa'iida ah oo ku jira, maxayse yareyn kartaa?
Runtii sharciga mar kastaba inuu sarreeyo oo qof kastaba uu qabto, arday iyo maxaan ku dhahaa cid kaleba ama mas-uuliyad haysa ama yaysan haynin, qofka ugu sarreeya dalka hadduu khalad galo in sharciga uu qabtaa la rabaa. Marka macalinka inuu helo xaqiisii iyo xuquuqdiisii, ayaguna maaragtay canaan ay u noqoto. Diinteennaaba qabto qadafkii qofka hadduu maaragtay afxumo uu dadkula kaco in tacziir iyo waxay samaysay maxaan ku dhahaa in laga gooyo. Haddii dhib kale iyo dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho uu keenana sidoo kale in laga gooyo. Sharcigaa sheegaya islaamka ayaa wax kasta asal u ah. Sharcigii kale madaniga isaguna sidoo kale in maxaan ku dhahay bini aadamkii uu u garsooro oo maxaan ku dhahay dhibanihii xaqiisa uu helo, kii dhibka geysatana la tacziiro, maarata lacanaanto, asaga laftirkiisa waana u tahay. Ayagana waxaan rajeynaya falkaa inay ku waana qaataan, in ay la xumaato oo ay maaragtay ka toobad keenaan, macalinkiina cafi ay weydiistaan, ayaguna maaragtay sharcigaas wixii uu usoo saaro maaragtay canaan ay u noqoto.
Waaya ay helaan Guddoomiye Cabdiqaadir, dabcan waxaad guddoomiye u tahay midow oo lagu magacaabo dugsiyada gobolka Banaadir oo ay ku midaysan yihiin dhowr dugsi. Waayo joogna waa tahay markii waxbarashada laga hadlayo, dabcan wax badan ayaad kusoo jirtay. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno magacyada wiilashan loogu yeerayay. Waxa ay kala ahaayeen Moole, Banya, Joojole iyo sidoo kale Jeex. Magacyadaas marka aad dul istaagno dhaqanka Soomaaliga ah iyo magacyadii aad maqli jirtay intaba, maxaa kugu soo dhacaya iyadana?
Wallaahi Ustaad Cabdulqaadir Sami weriye, runtii magacaas magac ka soo jeedo xarun waxbarasho ma ahan. Marka magacyadooda rasmiga ah waa kuwa diiwaanka ugu yaallo ee registerka ku qoran, xogta imiska ee waxbarashadana ugu xaraysan. Magacyada rasmiga ee kolley xarumaha waxbarashada looga yaqaan waa kuwaas. Magacyadan kale magacyo la fahmi karaba ma ahan, waa magacyo waxay ku tusayaan wax kale ku tusayaan, magac ardayna ma aha. Waa kugu raacsanahay magacyadaas inaysan ahayn magac maaragtay bed qaba oo qof maxaan ku dhahaa wanaagsan uu la baxo, laakiin magacyadooda iskoolka ugu qoran ama dugsiga ay wax ka baranaya ugu qoran waa magacyadii waalidkood ay ula baxeen. Marka magaca sharcigana in magacyo wanaagsan la isugu yeero ayuu sheegay. Xuquuqda waalidka uu ku leeyahay maxaan ku dhahaa waalidkiisana way ka mid tahay magac wanaagsan inuu u bixiyo. Waan hubaa waalidkoodna magac wanaagsan ay u bixiyeen, magacyo wanaagsanna waa la dhahaa, laakiin kuwaas anigu ma fahmi karo. Xarun waxbarashana lagama bixin, iskuulna lagama bixin, qof fiicanna maaragtay ma bixin.
Waaya Ardayda noocan oo kale ah ee dalka oo ay kusoo badanayeen sanadihii lasoo dhaafay, ma tayadii waxbarashada ayaa luntay oo wacyigii dhanka waxbarashada ayaa yaraaday? Halkee wax ka qaldan iyadana?
Runtii tirakoob maana samayn, heerka badashada meesha uu gaarsiisan yahayna ma dhihi karno, runtii way soo bateen. Laakiin aniga intaan ogahay xarun kasta bini aadanka Ilaahay uu abuuray ma sidno. Qof kastaba dhaqan uu leeyahay, qof kastaba bii'a gooniyuu ka yimid, qof kastaba guri uu ka yimid, waxay ku xiranta kolley bii'ada uu ka yimid. Xarumaha waxbarashada waa hubaa inay dadaalayaan. Marka ardayga fasalka iskuulka uu soo galo, waxaa la qaataa daabuurkii ama safkii ardayda oo wacyigelintii guud ee ardayda lagu wacyigelinayay ay ka jirto, oo maaragtay waane iyo waxsan sheegba uu ka jiro, duruus diini iyo muxaadaraad la siiyo, casharadii tarbiyada maxaan ku dhahaa si joogta ay u qaataan. Macalimiinta oo runtii macalimiin Soomaaliyeed oo wanaagsan ay wax ka dhigaan dugsiyadana, macallin kastaba marka darsigiisa uu dhigaayo mas-uuliyaddiisu waxay tahay in nooc wacyigelina uu ugu daro ardaydii, hadduu xisaab dhigaayo, hadduu physics dhigaayo, hadduu chemistry dhigaayo.
Tarbiyada keliya ma ahan, sidoo kale waxaa jiro kormeero dugsiyada ku bixiyo kormeer wacyigelintii ardayda jirto. Waxyaabahaasoo dhan way jiraan, laakiin mararka qaarkood ficilo noocaan oo kalena way dhici karaan. Bini aadamku waxa waaye ma sinno, shaydaankii maxaan ku dhahaa na waa jiraa, biicadaas ku hareereysanna waa jirtaa, hubka iyo saameyntiisa iyo waxyeelada uu leeyahay iyo dadkii oo uu ka dhigaayo maxaan ku dhahaa awood aan la loodin karinna, qofka markuu hubaysan yahayna oo naftiisa iyo shaydaan ay ugu sheekeeyaanna way jirtaa. Marka waxaan isleeyahay xarumaha waxbarashada way dadaalayaan, haddana biicadii haddaysan jawi maxaan ku dhahaa wanaagsan saalix u ah ardaydii in maarata wixii loo soo sheegay in bulshadiina wax kale ay ka helayaan iyo biicadii ku hareereysnayd hadday jirto way fiican tahay, haddaysan jirinna saameyn ay isku yeelanayaan mar kasta.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdiqaadir, macalinku waa waalidka labaad. Maxaa weeye fariinta aada u reebeyso ardayda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ee kiiskii maantana daawadayaalka ahaa?
Waxaan leeyahay macalinka Soomaaliyeed waa waalidkii ardayga waaye. Nusuusta diiniga iyo raadadka diiniga ana waxay sheegayaan in qofka wax baranayo uu maaragta addoon uu u noqdo. Sayid Cali waatuu lahaa qofkii ii ziyaaday xaraf addoonaan u noqon lahaa, kabahaan u qaadi lahaa. Meeshaas waxay gaartay ixtiraamka iska daa in fal xun loo geysto, in lagu afceliyo ama in lagu dhiirado ama maxaan ku dhahaa ayaan banaanayn. Macalinka wuxuu mudan yahay ixtiraam, wuxuu mudan yahay qadarin. Waa qofkii maanta aad wax ka qaadanaysa, waa xarafkaas uu sabuuradda ku qoraayo ee uu kuu sheegaayo, waxaa waaye ayaad ugu noqonaysaa adeege. Haddii la yidhi qofkii hal xaraf ii kordhiyo, macalinka imise xaraf iyo imise jumlad iyo imise weero ayuu maalin kasta kordhiya, iyo imise cutub iyo imise jabtar uu dhigaa maadadaas, intaasoo macluumaad xoogu siiya ardaygii. Marka shaqadiisu waxay tahay waa barbaariye, wuxuu soo shaqo tagay ubadkaa Soomaaliyeed inuu wax baro. Mucallim waa bare waaye, dadka khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ardayga baraayo waaye. Marka ardaygu inuu heeryadiisa cuno oo heerya cun uu noqdo runtii ma wanaagsana. Sida waalidka uu ixtiraamo inuu u ixtiraamo arday kasta oo ku xadgudba macallinna, waxaan u qaadanaynaa waalidkana inuu sidaa ugu xadgudbo. Arday kasta oo macalinka agtiisa sharaf iyo karaamo uu ka leeyahay, ixtiraam iyo qadarin iyo xushmo u hayane, asagana waalidkii inuu intaas kula dhaqmo oo uu u hayo. Waan usoo jeedinayaa ardayda Soomaaliyeed in macallimiinta la ixtiraamo, in loo dhega nuglaado, in la adeeco, in maxaan ku dhahaa loo duceeyo, in maxaan ku dhahaa la abaalmariyo. Abaalmarintuna waxay noqonaysaa wanaaggii ay ku bareen inaad aad dabaqdid oo aad fulisid oo aad faafisid tacliintii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ay ku bareen. Marka macalinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay abaalkiina ha raago, macallimiinta Soomaaliyeed abaalkiina ha raago. Macalinka dhibanaha aana waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay u booga dhayo, cadaaladuna ay shaqayso oo cadaalad uu helayna waa u rajaynayna insha Allahu tacaala, rajaynayna insha Allahu tacaala, rajaynayna insha Allahu tacaala.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.